Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku.
Qodobada aad dhegeysan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona israsaaseyn sababtay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada. Sidoo kale barnaamijka aan idinkugu helna waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya tanii markii si rasmi ah ugu biirtay bulshada Bariga Afrika waxaa soo taraya saameynta ka dhalan karta iyo sidoo kaleetaba faa'iidada Soomaaliya ugu jirta. Falanqeyn aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya sanadkan la xaqiijiyey inay gaartay guulo waaweyn. Kulankii maanta lagu daafurayay labada gole ee baarlamaanka uu ka jeediyey khudbadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale, xubintii kalamaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan, ayna ku bilowna qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan goob lagu qaybinayay kaararka lagu qaata raashiinka, ayaa waxaa ka dhacay israsaaseyn sababtay dhimashadii dhaawac. Arrimahaas waxaan wax ka weydiinay Bashiir Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka. Waxuu nooga warramay xaaladihii u dambeeyey.
Waa mahadsan tahay. Maanta fal argagax laha ka dhaca xaafadda Bundaweyn magaalada Beledweyne, waxaana falkaas uu ka dhacay gaar ahaan xaafadda Belood. Marka waxaa ku dhaawacmay maamo iyo nin askari oo ku dhintay iyo gabar yar oo iyadana sidoo kale xabada waftada ay gaartay. Marka dhibaatooyinkaas waxaa dhaliyay deeqaha raashinka oo lasoo geersiinayay, maxaan ku sheegay, Beledweyne, meel xarun oo markaas laga bixinayay kaarar iyo waxyaalo sidaas ah. Ninka askariga in uu dadka deegaanka amnigooda uu sugo oo, maxaan ku sheegay, si nabdoon ay wax ku qaataan ayuu ka shaqaynay. Qofkan wax dilaana qof shacab uu ahay. Saas laajligeed marka isfaham waaya ka dhacday meeshaas, dhibaatooyinka saas oo dhacay. Marka dhibaatada meesha ka dhacday.
Waaya, tirada guud ee dadka dhintay, kuwa dhaawacmay imise ayay?
Dadka dhintay waa laba qofood, qofna waa dhaawac oo dhaawac adag weliba. Falkan waa maalintii labaad uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan Beledweyne. Marka waa hawlihii ay amniga qaban lahaayeen, howlaha dadka shacabka iyo boliiska ay isku haystaan. Marka xaalada jiro iyo fatahaadii oo dadka saameyn ku yeelatay iyo deeqaha la keenayo oo, maxaan kuu sheega, aan buurneen ay dhibaatooyinkaas ka dhalanayaan. Marka maamulkii amniga oo ka shaqeyn lahay wuxuu jiraa duleedka magaalada Beledweyne iyo booliiskii iyo wixii dadkiina waa dareemi kartaa, shacab wax la soo geersiinayo oo, maxaan kuu sheegay, haddana aynu deeqdii la keenaynin amnigu daba socon waaya. Marka dhibaatooyinka waxyaabahaas ay ku salaysan yihiin.
Waaya, ilaa hadda marka ma jiraan hay'adaha amniga inay goobta soo gaareen ama tillaabooyin ay qaadeen?
Wallaahi waa isdhihi karnaa boliisa yimid oo baaritaan iyo waxyaabuu yimid. Maxaan kuu sheegay, in lasoo qabanaa qofkii dhibka markaas geystinay waa lagu raad joogay oo waa baxsada qofka, laakiin waa lagu raad joogay ilaa hadda. Marka wax lasoo qabto oon caddayn karna ma jirto.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Soomaaliya ayaa ku biirtay bulshada Bariga Afrika, taasoo in muddo ay ku taamaysay sidii ay uga mid noqon lahayd. Arrimahaasi oo dhan ayaa la tilmaamay in Soomaaliya ay wax badani ka faa'iidi doonto. Arrimahaasi waxaanu isla falanqeynay Brofesor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay.
Waxay ka dhigan tahay urur cusub aan ka qayb galnay, urur dhaqaale. Ururo badanaa hore ugu jirnay, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, IGAD, UN qaybaheeda. Urur aan ku biirnay oo dhaqaale oo nooga dhow intaasoo dhan waay, inkastoo IGAD lafteedu ay ahayd urur dhaqaale marka hore oo loogu talagalay dhinaca beeraha iyo markii dambe siyaasad isku bedeshay, laakiin hadda waa ururka noogu dhowey dhinaca dhaqaale oo aan ka qayb galno.
Waayahay, kursigan Soomaaliya in muddo ayay ku taamaysay inay hesho, maxay ahayd muhiimadda gaarka ay u lahayd?
Wadamada deriskaaga horta inaad xiriir la samayso oo hadday suuq samaysa aad la samayso wax xun ma aha, laakiin wax badan waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtanto after ama heshiis hoosaadyada, inaad adigu taqaana waxa dab kugu jirto iyo waxa dhib kugu jirto inaad sii ogaato. Iyo isbahaysi siyaasadeedna waayo hadda markaad la xiriiraysiin meel kale adinku isku xiriir aad heshiis geli kartiin. Heshiis mid mid loo geli karo waa jiraa oo madax banaan, laakiin wadamada qaar waxaad heshiis la geli kartiin adinkoo hal cod leh oo soo socdo.
Dhaqaale ahaan oo kale marka aan fiirino, maxay ka bedeli kartaa dalkeena?
Wallahi dhibna waa leedahay, faa'iidana waa leedahay, labadaba. Wax kastoo adduunyada jiro, qur-aanka waa aragta, khamriga iyo maysarku waxaa layidhi dembi badanna waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay, laakiin dembigooda ka badan, dhibkooda ka badan faa'iidadooda. Marka labada kubiiritiisa dhibna waa leedahay, faa'iidana waa yeelanaya, laakiin waa inaad ku dadaasho faa'iidaada inay badato oo dhibka oo yaraada kaaga imaanayo. Marka suuq cusub ood gelaysa waayo hore iswada falgaleen, waa wadamo kulligoodba hal luqad iswada fahmi kara, luqad ahaan kaligaa ka duwan, luqad ahaan aan fahmi karin. Badankooda waxay u badan yihiin wadamo aad wada Christiana, kastoo dad aan diin haysana laga dhex xiri karo, laakiin dowlad ahaan waa dowlado lagu tilmaamo inay Christian yihiin, aduu kaliga aad Muslim ka tahay. Waxyaabo badan oo aad inaad ku xisaabtanta ay tahay, waxyaaba aan laguu soo dhoofin karin, khamrigoo kale aad diidi kartaa, waxyaaba saas.
Waayahay, isku socodkoo kale, Soomaaliya waxaan ognahay inay dhibaato badan ganacsigeeda iyo bulshadeedaba ay kala kulmaan aadista wadamadan hadda ku xusan ee Soomaaliya ku biirtay bulshadeeda. Socdaalkoo kale muxuu muhiim oo noogu yeelanaya isleedahay?
Socdaalkii hore laga fasaxa ilama shuruud hoosaa dabcan jiri doono. Anaka waxaa midooda suuqa Africa waxaa ku biirtaa layidhi dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya waxay u yaqaaniin inta xuduudda Soomaaliya ku jirto. Anakana sharcigan wuxuu qabaa qof kastoo Soomaaliya meeshuu jooga waa Soomaali. Marka kan Etoobiya joogo inta yimaado oo dhexgalaana Soomaaliyana, kii Jabuuti joogaa Soomaaliya. Haddii qofkaas oo khalad gala markaas oo ganacsiga gudaha oo ka galo, yaa mas-uuliyadeeda qaadaya? Ilaa adaan dukument soo siisay qofkan, biographigiisi ma haysid. Waa in marka hay-adaha qaar ay loo sameeyo taxadar badan. Haddana wadankaaga waxaa lagu eedeeyaa nabadgelyo xumaa ka jirto, inkastoo South Sudanba dagaala ay ka jiraan. Dalada waxaa lagu eedeyn karaa, shuruudkaaga dhigi karaa, shabaabaa wadankaaga joogo, dadka lama kala yaqaan, infiltration muddo hala sugo ama warqad gaara qofka hala soo raaciyo. Waxyaaba saas. Soomaali badan oo South Africa u tahriibtaan jirto oo Tanzania dhib ku gasho. Hadda teestana hadduu ku gala Tanzania, waa soo sii tahriiba xuduudda wadanka ka xagga uu soo qabto, inay sharci uma haystaan oo Tanzania lagu qabsado, Soomaaliya lagu qulqulaysa. Maxay tahay? Ile Kenyaan iyo Tanzanian kama tahriibaan meesha Soomaaliya ka tahriibto. Marka waxyaaba yaroo saasoo badanaa soo bixi karo in laga hortago. Badeecooyinka la canshuuri maayo kamida inay wadamada dhexdooda waxa aad soo saartay igama canshuuri kartid. Okay, haddii wadan kale oo dibadda wax keeno ay Kenya kasoo degaan, xuduudda Kenya iga soo galayaan, waa inaa ilaa marka tan adigu ma lahayn. Marka hore cashuurtada ile Mombasaad ku qaadato, China kaaga timiday. Marka aniga markay soo galaysa in la cashuuray naqana, haddii dekedeeda kasoo degi lahayd buu cashuuri lahaa. Waxyaabaa gudahooda lagu soo saara haddana Kenya ama Tanzania dhexdooda, haddii shirkad Ingiriis ay warshad ku leedahay Kenya ay wax soo saarto, shirkadaas 80% haddii Ingiriisku leeyahay, 20 Kenya leeyahay, aniga Ingiriisiga lama dhexayso cashuur dhaaf. Tan kale jaadka Kenya ka yimaadaa, jaadka haddii yidhaahiin aniga gudaha kasoo baxaa waana badeeca, cashuurta laga dhaaf, ummadii o dhan muqaylay naqanaya, wadanka waa halaaba. Waa inaad sida Yurub aad soo saarto sharci aad leedahay. Marka jaadku waa drug, saasaad ku joojin kartaa, si kale kuma joojin karta. Marka waxyaaba badan oo farsamaa looga warshadahooda iyo kuwan uma tartami karaan. Marka warshado inta costigii hore lagu sameeyey xaliyey faa'iida ku shaqaynayo waa tan hadda aada bilowdo lama tartami karto warshad oo faa'iidadeeda ku shaqaysanayso iyo adoo lafiin lagaa rabo dooro hoos kugu dhigaa qiimaha ilaa isku waxaad soo saartiine.
Marka tiisa in la qaatay naqanay tiisa raqiisa, xuduudina kasoo gudba cashuur la-aan, ebel cashuurta xoogaa lagu kordhin jiro kaa yaran jirtay. Waxyaabo badan oo hoosaa weli dhiman, laakiin anaka soo waxa u muuqata safarkii la iga iska dadkeena safarahe safarkii goorme safarka waxyaaba badan u yeelan doonaa umaleema hadda in la leeyahay shalaa la saxeexay berifiisa laakiin kusoo gala. Way adagtahay in lagu yidhaha security reason iyo waxyaabo badan. Wadankii hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya kuwa saxeexnay, Somaliland baasaboorkaaga ma haystaan dadkii, maba lihinay leeyihiin, waxay ma wada ka tagoshid naftaadu, xuduudaha kuuma xiro, waxyaaba badanaa. Marka laakiin magac ahaan inaad kamid noqoto oo hadhow caalamka loobir markaad samaynaysa ay kula gala ama dantaada aad tiraa ila difaaca, meelahaas kale waa ku fiican tahay. Guud ahaana haddii sharci hoosaadyadana, sharciyada waxaa jiro guud oo ka wada dhexeey iyo sharciyo laba laba wadan hoos ay usii geli karaan. Waxyaaba badan in aad dad khubaraa, khubarada waa soo dhiciyeen in nala ku daro, laakiin waxaa loo baahanya khubaro kale oo ka fikirto item kastoo ay noo keenayaan ama mid kastoo anaga u geynayna saameynta uu nagu yeelanayo in hoos dad uga fikira loo sameeyo.
Waayahay, Somaliland bayaan ka soo baxay waxay leedahay Soomaaliya naguma matali karto bulshada Bariga Africa oo kama mid nihin. Taasi marka iyaduna maxay ka dhigantaad is leedahay markaad eegto?
Fiiri, caalamku wuxuu aqoonsan yahay sovereigntyga Soomaaliya lama kala goy karo. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay matasho dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto Hirshabelle, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Puntland. Caalamka waxaa ku matalayo dowladda Soomaaliya. Madax banaanida daleed Soomaaliya inaan la kala jari karin UN ku dhawaaqday. Marka waa dhihi karaan oo hadda maxaa u tiriyaan male dhibaatooyin ay tirsanaayan iyagaasi problem local waa iska haystaa, laakiin guud ahaan caalamka marka la horfadhiyo UN marka la joogo Soomaaliya hal Soomaaliya la yaqaanaa, hal calan loo yaqaanaa. Marka taasaa la dhegeysanaya madaxweynayaasha meesha fadhiyay, madaxweyne Soomaaliya iyo calan Soomaaliyeed aqoonsanayan, xukuumadna waxay u aqoonsiyeen inta ra-iisul wasaare intuu xukumaa iyadana xukuumadda ah. Arrimaha waxaa waye faceka hore waa dhamaaday, faceka technicalka ah in aada looga fikiro waxyaabaha aan isdhaafsanayno, item item xataa in loo kala qaado waxyaabaha dhibka noo si jaadkaasoo kale hadda oo ummadda dhan wada jaad free camal qiimaha intuu joogo. Horta cashuurta faraha badan ee dowladdu ka helaysa jaadka waa weyne. Mar labaad ummadooda waxay naqanayaan wada muqayiliin oo ilka beesho dentista meesha ku badana iyo wax uun waxay ka dhashay jaadka. Marka in xataa la yidhaha waa mamnuuc aa ugu dhow inaad tiraa ila iga jooji ma dhihi karti mogta, ila lacag badan ayagana uga baxda beeray leeyihiin, suuqa ugu weyna isticmaalada kaaga. Sida wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale waxaa dhihi kartaa jaadku dakhtaraana baroobeeyey oo shaybaara la geeyey in ay ku jiraan waxyaaba dadka dhibaayo. Sidoo kale sigaarka hadda Kenya nooga yimaadaa xoogaa hadduu raqiis yahay oo Kenya markaad joogto iyo inta marka la joogo baakadka sigaarka Soomaaliya ku raqiisaya, labada Kenya aan la iskala soo saaraa asoo raqiistaas haddana dee cashuurta laga soo dhaafo, dadku waxay naqanayaan kulli inta sigaarka cabtaa zaaid oo cabayaan ama inta gadaweysana dadka laba xabo maalintii gada jira baakad baakaday gadanayaan. Marka waxyaabo badan inuu hoos si hoose looga fikiro aan ku talinaa.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana nala falanqeynayay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika. Wuxuu u waramayay barnaamijkeenan Xog Waraysi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guulo badan ay gaartay dowladiisa muddo sanad gudahooda, isagoona sheegay in markasta loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo ku farxa guulaha ay soo hoynayso dowladiisa. Hadalkan ayuu ka jeediyey furitaanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta loo walaalayaal, sanadkan aan joogna waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalidaha iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista. Laakiin Beesha caalamku si ay go'aan u gaarto, howl badan oo go'aanku gaaristaas ku saabsan aan qabanaa. Annagu si aan go'aan u gaarnana, howl badan oo farsamo oo go'aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmeeya. Haddaan idinla kaftamo, maanta saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaanaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waana xoreyn waaye. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annaga iskale dalka inaan Shabaabka irino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarkaa inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaye, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeeli waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga ee na khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara u hiilin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa. Waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabina, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanqulneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku habnololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaalo badan naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3300 kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay, Asia iyo Indiya ilaa dhulka ilaa Carab, meel walbaan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheenna kor ugu soo kici waayo? Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Wakhtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doona. Labadii aan lahayn marka waa labadaas walaalayaal, meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay waxa nalaga raba hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaa kore meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliye, laakiin wixii oo naloogu hili lahaa iyo asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wadaxaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan, 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay-adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa kasoo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembaray ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana Deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharaftala meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisa afaraad waa noo furan yahay.
Kaasi wuxuu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, aan inii warrame, war ma haysiine.
Now waaryaa kuu sheegay inaanan war hayn?
War horta maadaana waraystay, waa adiga nooga bilaabay war ma haysaane.
War jacayl indhaha laga gartaa.
War waxaa la yidhi kor waa yeel waa wada indho.
War waxaa kaloo maqli jiray maantoo kalena madaxaana furan.
War ma kobciyaa geedka yimid? Saanyeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa.
Oo hadda gorgorintaa wuxuu ku daray bakra daleelama laho, waxaan doonaan falaa.
War inaad falantiin horaan u ogaa, waxna laydiinma sheegi karee.
War dalabow dhejima dilishukushukayaa hatufeyin adin hatuf warka.
War madayow, fartii mayga haddii la qoray xitaa dadka ma xamanaysaa?
War ha naqasinine, war weynaan idiin wadnaae. Maanta waxaa madaxweynuhu furay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka.
Wakhtiga orod badana oo hadda afar kalfadhile ma hartay.
War horta dowladdii hore xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuura daqiiqadaha u tiri jiree, tan yaa u tiriya?
War shaqadaas tookadan waxaa haya Abuujaxsha bin Jaxsha oo Bu'aala fadhiya.
Warbow soo lamana dalku xaalad degdega ku jiraa markii fatahaadu dhacday, muxuu yahay kalfadhigaani?
War awal mana taagnaan lahaa.
Xaggee la fadhiisanayaa dadkii biyaha sitee?
Aryaadhaha, Bashiir Dheeraxow rabaa baarlamaankii Puntland he waa ogay wixii dhex maray.
Cabdullo adaan fahmina waxay kamare bowa waxaan weyneeyaa heli kara.
War Cabdikuus miyuusan ogayn madaxweyne Deni inuu yidhi faanka waa jecel lahay oo Soomaalidu ha noogu roonaato?
War ma doorashadii buu qabtay?
Oo hadda Puntland ma waxay ogolaatay dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro?
War Ruushka siduu ku ogolaanaya Yukrain in Midowga Yurub ku biirto?
Oo waayahay mashiinaha ogol inay Taiwan ka go'do.
War Soomaaliya inay ku biirto urur goboleedka Bariga Afrika, Itoobiya waa diidi weyse.
War walaweynay Somaliland faragelinta ka daaya.
Warbow dastuurka Puntland waxaa ku qoran Soomaaliya hadda in la baadi goobo.
War dad inay wax sheegsheegaan raba wax looma sheegi karee, waxaan idiin sheegi lahaa.
Ha sheegsheegine, ha sheegsheegine, shuuteeya aanshaqa ya dheegi jiray niinsheeg.
Warmadeeyo, waxaa kaloo la yidhi wixii la sheegay mar dhowoon la sheegin waxbaa sheegi ma.
Waar waxaa kaloo la yidhi kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan.
War kalamaanay, Allaha idin caafiye. Maanta waxaa furmay kalfadhigii afraad ee baarlamaankee. Waxaan dhihi lahaa adoo xildhibaan matala magaca Soomaali weyn marnaba hays odhan macaash maantay kuu dagan tahee. Macnaha waxaa noga socdaa dadkaad madaxdooda tahay malaayiin waxaa ku jira miciin iyo raba gargaar, kuwaa maqalkiyo indhaha mar hore waayoon lahayn meelay ula ciirsadaane. Ogow mudanow, ogow inay marti kuu yihiin. Dastuurkana meel marshay haddaad doontaanna maya, adinkaa muran noogu filan.
Warbow haddee baarlamaanku iyagaa doortay madaxweynaha.
Waar doorashada Somaliland waa far iyo cod.
War kalamaanay, maanta madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaanka khudbad dheer u jeediyey wuxuu ka sheekeeyey 1 sano iyo 8 bilood uu xilka hayey.
War Xasan Sheekh maasagaa wakhtiga isku tiriyey in mucaaradka u tiriyay aheede.
Isxisaabi intaa lagu xisaabi miyaadan maqli jirin?
Aryaadhaha, waa iska hadlaysiina, waxaa la yidhi nin doorasho ogol daqiiqada looma qabto.
War haddaba uu madaxweynuhu intuu furimaha wareegayey wakhtigiisa baa ka jadhaanin.
War kalamaanay, waxba lidiima sheegi karo, warkana waa ku soo boodiine. Madaxweynuhu khudbaddii uu baarlamaanka u jeediyey wuxuu ku soo gebagabeeyey: baarlamaanka Soomaaliyeed oo walaalayaal, 5 qodob ayaa noo taalla. 3 beesha caalamkaa laga rabaa, labana annagaa nala ka rabaa. Saddexdii beesha caalamka laga rabay, labada nala ka rabo waa ka rajaroon yihiin, sababtoo ah mid.
Ka mida wuxuu ahaa ku-biiritaanka Soomaaliya urur goboleedka Bariga Afrika. Labada kalena waa deen cafinta iyo qaadista cunaqabataynta hubka. Bisha Diseembarayna hirgalayaan labaduba. Labada Soomaaliya laga rabana waxay tahay uu yidhi: kow, Shabaab in dalka laga saaro, iyo qodobka labaad oo ah dhammaystirka dastuurka. Labadaas annagay noo yaallaanuu yidhi.
Nimay ku hortay howlo haysaa ma yidhi.
Aryaadhaha, madaxweynuhu waxaa kalou yidhi Soomaaliya kalama raysa kartee waa isku raysa kartaa, sababtoo ah lama kala weyne, waa laysku wen yahay.
Waar xitaa Somaliland ba.
War dadka iska reebina, waxaa la yidhi shan farood haddaan la isku qaban fool ma dhaqayaan.
Wali kala leeray fartoshireediya foola dhigaasa masfaara biyaasa.
Ayahee madeeyow, faaradhigaas faaradhigaas baad bilowda.
War Cabdilow, farta mayga miyaa faaradhigaata lagu soo daray?
Warbow, madaxweynuhu markuu baarlamaanka la hadlayey hadda gacantii weli mau shakaalay.
War odaga halganku waa ka go'an yahay.
War xubin ka mid ah baarlamaanka oon la sheekaystay wuxuu yidhi labada qodob ee madaxweynuhu sheegay in nagala rabo beesha caalamka afar faataxaan ugu darnay ma ayagu dhammaystiraan.
War xibin ka mid ah anin la sheekaysaday waliba yeeray marba haddii madawiinaga furunta ninka diraana wal alla walaaynoofadaw saxiixana.
War abwaanguurana wuxuu yidhi maanta baarlamaanka mudanaha la doortow madluun dhibu ku raagtiyo maras iyo agoon iyo calan muruga ooyiyo mashaqiyo wareer iyo mixnad baa ku sugaysee adigaa u madaxoo mawla kuu xil saaree maaree dhibaatada samirkana ha moogaan.
Aryaadhaha, mudanayaashu maalmaahan murunkii meel sookay dhigeen. Mudanayaashu maalmaahan murunkii meel sookay dhigeen.
Cabdillah, waxaad kaloo ka tagtay mooshiina kama maarmayaan.
War waxaa kaloo la yidhi dastuurka iyo howlihiisa, isqabadka iyo doodihiisa mudday daalaa dhaceene, dadaal badan iyo dulqaad in laysugu soo daro mar loo duubtaan qabaa.
War guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ka hadlaayay kalfadhigii baarlamaanka ee maanta furmay wuxuu yidhi haddii aan khawaarij dalka laga xoraynin dowladnimo dhammaystiran lama helayo. Marka waa in laga wada shaqeeyaa sidii argagixisada loo ciribtiri lahaa buu yidhi.
War Daacish iyo Shabaab haddii la isku daro wax isma doorshaane, dagaalkii halkuu maray hayaa duqa ma weydiiyey.
War guddoomiyuhu si khawaariijta loo soo afjaro xildhibaanada ma ku yidhi tuutaha gashada?
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo baarlamaanka maanta la furay ka hadlay wuxuu yidhi danaha shakhsiga iyo waa in la kala saaro danaha guud. Danaha shakhsigaana waxay ka hor imaanayaan in dastuurka la dhammaystiro. Wuxuuna sheegay kalfadhigii hore ee baarlamaanka labada gole inay wada shaqayn fiican yeesheen.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla arrimaha mugow fiirfiirsha ku wareerana wuxuu yidhi: how ma waxsaanooyin socdaya sacaada yar lagu saaxa, ma waxsaanooyin socdaya sacaada yar lagu saaxa.
Waar wallaweynay, doorashada Somaliland diyaarad bay soo saaran tahay oo goortay saxmaysana lama oga.
War diyaaradda shalay Muqdisho dul wareegaysa helikobtarta ahayd.
Waar ma ixtiraafkii bay sitay?
War warkaan naga dhex gelina, waxay sitay boor weyn ay ku qoran tahay cadowgeennu waa khawaariij.
War gorgorow, baabuur iyo bajaaj baan ogeyn boor la soo suree, Bayrakhtaar miyaa lagu sawiray baaqa madaxdeenna?
War Bislow, marba haddaad aragta Bayrakhtaar oo boor ku sawiran yahay, guushu ma foga.
War guushu waa la gaarayo. Cayaartoydii Soomaaliyeed ee maanta la ciyaarayay dhigooda Ruwanda 1-0 looga adkaaday. Marka haddii Soomaaliya 1-0 looga adkaado, waa iyadoo laiska guulaystay.
Horta calanka Soomaaliya garoonka ma laga suray? Ciyaartoyda Soomaalidu markay banooniga wataanna wariyaha tabinaya Soomaaliya ma laha dee bes.
War reer Mudug waxay yidhahdeen marka xaaladaha banooniga laga hadlayo, haddii banoonigu ku dhaafay aan ninku ku dhaafin.
War hadda ciyaaru maanta waa badnaayeene, Liverpool iyo Cityna waa arkahayey.
War cayaarihii siyaasadaad ku mashquusheene, Soomaaliya hadda haddaad og tihiin waxay si rasmi ah uga mid tahay waddamada ku bahoobay urur goboleedka Bariga Afrika ee loo yaqaan East Africa Community. Hadda ganacsi aada.
Hadda caruusha dukaan ma ka furan karaa anugu?
War haddama waxay leedahay faykonteeda Uganda waa ula shaqo tegi karaa.
East African Community warqad ay ku qoran tahay haddaad qaadato waa ku aadi kartaa.
War xitaa kalamaan geedka ku yaalla Kigaali waad ku soo qaban kartaan.
Ubow amayna dardaraan.
Iska jir tareenka.
Radhahay Afrika iyo xaafadda inaad ku mashquulsan tihiin, waxaa maalintii labaad socda maxaabiisdhaafsiga Falastiin iyo Israa'iil. Xamaasna waxay noqdeen in lala tashado maahana urur aan laga tasha karin.
Aryaadhaha, warkiioo koobanoo koomba ku jira waa xaq in lala tashadaa waa xaq.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga inta.